Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland ayaa maanta si rasmiya u bilowday qorshe magaaleedka Boorama, kaasi oo ka qayb qaadan doona bilicda magaalada Boorama. Howlgalladani oo soconaya muddo 30 maalmood ayaa waxaa bilowga mashruucani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Howlaha Guud oo hogaaminaya wasiirka wasaaraddaasi, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey bilowga shaqadani agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire.
Saaka waa shaqada bilowgeedii. Dee kaloo diyaargarowgana meesha waa laga arkaa in shaqo saaka loo soo tafaxaytay. Halkan waxaa ku sugan injineero ka socda iyana dowladda hoose ee magaalada Boorame iyo shaqaalihii Wasaaradda Howlaha Guud oo ah dadkii technicalka ahaa ama injineerada saaka inoo bilaabaya shaqada master planka magaalada Boorame. Waxaa kaloo yana halkan inoogu sugan gaadiidkii ama machinerieski aynu ugu talagalnay shaqada qurxinta magaalada ama qorshaha magaalada.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay duqa degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, waxaana uu tilmaamay.
Waxay u baahan tahay in muddadaas 30-ka cisho ah aynu isberber taagno howlwadeennada hawshaa fulinaya ee injineerada iyo shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud, taasi oo loo baahan yahay inaynu inagu soo dhoweyno, isberber taagno si aynu u gaadhno ujeeddadii aynu lahayn. Waayo tartan baa lagu jiraa, tartanka lagu jiraana waa horumar. Horumarka waa inaynu qaybteenna qaadannaa. Muddadaasi hawl adag baa la gelayaa insha Allahu. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaynu berber taagnaano maanta oo ay tahay 16-kii Noofembar oy bilaabantay ilaa maalinta uu soo idlaanayo.
Geestiisa guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, ayaa bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ugu baaqay inay ka qayb qaataan qorshe magaaleedka magaalada Boorama.
Dadweynaha waxaanu leenahay, in badan baynu tiyari iyo ku jiray iyo hadal, maanta waa practicalkii gacantaa loola tegey, way bilaabmaysaa. Ilaahay wadooyin khayr qaba ha inooga dhigo. Xoog badan baa la geliyey, adduun badan baa la geliyey. Ma doonayno inaynu khasaarino, aynu jaari ka keenno. Qof walba waxaa looga baahanya kaalintiisa inuu ka qaato.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Waxaan dardaaraya waa shaqaalaha. Waxaynu haynaa waa shaqo qaran. Waxaan rajaynayaa dhowr iyo 40 qof baa ka shaqaynaya mashruucan muddada bisha ah iyo 8 ilaa 9 mashiin, machinery oo micdaada. Culays bay leedahay shaqaduna, culays bay leedahay. Waxaan jecelahay inaad si daacadnimo ah oo hufnaana aad u gudan doontaan shaqadiinaas, xag Allana aad ka heli doontaan abaalkeeda. Marka waxaan jecelahay hawshaa iyada ah een maanta bilownay Ilaahay inuu inagu simo guusheeda. Waxaa kaloon jecelahay, waan ku niyadsamahay, aad iyo aad baan uga niyadsamahay guud ahaan gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorama. Dad waxa degan ilbax ah oo xadaarad iyo aqoon leh. Maanta kama qarsoona hawshan waxay usoo kordhinayso. Midna waxaan doonaya in halkan aan ka caddeeyo: systemkan ku shaqaynaynaa waa system ku xidhan satellite-ka, isagayna hagaya. Markaa systemka hawsha qorshaha ay magaaladu leedahay imika already waa samaysan yahay. Wuxuu in engineeri ama inaan maamul uu ka bedeli karaana ma jiro. Marka waxaan maadaama qorshahana marka hore satellite image baa lagu diyaariyey, iminkana waxa hagaya waa satellite image-kaasaynu ku hagaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Marka taana waxaan aan ku niyadsannahay wuxuu Alla qadaray mooyeen qof maanta lagu duwayahay, qof laga duwaya midna inaanu jiri doonin.
Waxaana uu yidhi. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.